Sidee fiidiyowga aad YouTube-ka aad soo dhigdo loogu xirtaa copyright? Farsamadaas anaa kula wadaagi doono. Soo furanaysaa Chrome-kaaga. Halkan ayaad waxaad ku qori doontaa youtube.com/features. Markaad sidaan aad u qorto youtube/features, youtube.com/features, markaad sidaan aad u qorto, xogaa yar ayuu wareegsan doonaa. Sidaa markuu wax yar u wareegsado kadib, wuxuu ku keeni doonaa shaashad kale oo yacni waxaa kuu soo kici doono YouTube Studio-haaga. YouTube Studio markuu sidan usoo kaco, anaga hadda waxaan ka isticmaalaynaa qaybtan oo yacni sidaan uu kugu soo qoraa wixii oo yacni programka. Qaybtan waa qaybtii videogii iyo commentigii iyo waxaan dhan gees ayuu kaaga soo qoraa, laakiin markii uu caadi uu u kacsan yahay hoos uu kasoo qoraa, laakiin hadda dhinac uu kasoo wada qoray. Waatan hadda dhinacan saan ugu soo wada qoray anaga, laakiin hadda qaybta yacni waxaan rabnaa inaan video copyright, yacni in videoyaasheena la qaatay iyo in kale inaan kala ogaano. Channelkan waxa aa soo dhigay haddii uu qof qaato iyo in kale inaan kala ogaato. Meeshan waxaa ku dhufanaysaa calaamadaas ay ku qoran tahay sida oo hadda idin calaamadeey, taasaa ku dhufan doontaa. Qaybtan hadda saa ujeedin waxaa ku qoran channel copyright removal request, yacni inta qaybtaas kale waxaa ku qoran new removal request. Yacni meeshan waxaa kaaga soo baxaya muuqaaladaada dadka qaatay aa kaaga soo baxaya meeshaas aa yacni ka remove garaynaya hadhow. Yacni hadda qaybtan kalena wuxuu ku leeyahay markaa qaybta monetizationka markaa tagto oo saa ugu soo dhufato, qaybtaasna waxaa ku qoran copyright match tool. Qaybtaasna ayadana waa la mid waaye. Hadda waan ku dhufanaynaa. Marka yacni oo sidaan loogu dhufto kale, saana kugu soo baxayso yacni waxyaabaha oo isticmaalo copyright-ka iyo waatan waa faahfaahin, yacni qaabka oo looga remove gareynayo iyo yacni qaabkaa sameynaysid. Haddii yacni videogaaga oo inta uu ka isticmaalay meeshuu kaaga soo qoraa. Hadda yacni aniga videokeyga lama isticmaalin, laakiin adi yacni haddii video kaaga la isticmaalo, wuxuu kaaga soo bixi doonaa meeshan liiskan intuu kugu soo tixi doonaa, yacni qofka boqolkiiba intuu ka isticmaalay, 50%, 60%, boqolkiiba inta uu ka isticmaalay ama halkan kaaga soo bixi doontaa. Marka yacni kadib waxaad leedahay aa ka remove gareyn kartaa. Haddaa ka remove gareyso, yacni oo ku qabsato videoga, xitaa strike waa ugu dhufan kartaa qaybta. Marka oo haddii yacni qofkaas oo strike aa ugu dhufato oo yacni videogaas aa ka kansasho oo xuquuqdiisa wada sheegato, qayb kaloo kaaga soo baxaa. Hadda qaybtaas oo channel volume ay ku qoran tahay oo halkan oo active copyright-ka ay ku qoran tahay waa soo zoom gareynaa. Qaybtaas oo strikes ay ku qoran tahay waa one of three waaye. Yani hadda ani mid hal ka mid ah igu dhacay. Haddii ay yani meeshaas ay saddex ay kaaga dhacdo, meeshaas haddii ay saddex kaaga dhacdo, channelka asaga dhan waa waay doontaa, hawada laga wada saaraa oo yacni channelkaas ma sii shaqayn doono, oo channelkii saddex copyright ku dhacdo siima shaqayn doono. Fadlan haddii aad intaan nala soo gaartay muuqaalka oo aad ka heshay, like noo saar, channelkana maxaa lahay ku xirnaa, subscribe saaro si aad ula socoto muuqaalada aan soo dhigno mar walbo. Mahadsanid.